Itoobiyaanka caawa Baydhaba fadhiya. Soomaaliga waa taqaanaa, wiilal badan oo saraakiilaa ku jiray. Haddaydnaan Baydhaba gacan ku qabanin oo Xasan wuxuu wada idnan iska celinin, uqsima bilaahi alcadiim, inta dowlad degaanka la idin dhaafo baa Addis Ababa la idinkugu imanaya. Igu geeya caawa Cagjar iyo nimanka Etoobiya joogo wada Soomaalida wasiirada ahaa, igu geeya. Xasan mabda'a uu geed yar iyo geed gaaban u korayana, wallaahi waa inuu Etoobiya baabi'iyo. Odaga xuma Turkiga oo qardaaska madaxa darbaala leh, ilmaha yagii ayda daadsan oo guri laga karayn waayey oo jaamacadihii dhigan waayena, wallaahi wuusan Turki inuusan biyo iyo shidaal anigu aan ka qaday uusan Xasan inta u feermeeyey uusan waday wandhay uusan cabayninin. Waxaanan wadar ogol aanan ku ahay Xasan Mooryan, wallaahi waa calacashaasoo tima ka soo baxay. War hadda kadib barta adaa kuu soo fariisanay, bal dadka lacagaha aad siisid iyo aniga qofka culus anaa ku tusaya. Taan anigu sheegaana soconaysa, meeshaan ka soconaysa. Xasan Mooryan, taan anigu sheega mayd baartow, cagaf cagaf la ordow, taan anigu sheegaa ka soconaysa. Baydhabana Etoobiyaankaa fadhiyaya. Haddii Raxan Weyn lagu heshiin waaye oo la diiday, waa muqadas in Addis Ababa laga ilaaliyo nabadeeda. Adeer, hal nin oo loo dhiibaya male, kulligood waa wada Shabaab. Odaga miyaa soo haray labada lugood isdhaafinayay? Asagaa meesha isdhigay. Nin aniga ikoobiyeynaya ee calooshayda sawiranaya ee dadnimadayda sawiranaya ee aan u jeeda koobka biyaha inuusan ii ogolay, seen ku ag tagaa? War seen ku ag tagaa? Adinkaan idiin dhiibayay. Wallaahi baa reer Xasan anoo caawa maamul haya aanaan ag istaageen. War tag baan dhihi lahaa, goofaar baa ku dhalay, tag, maxaa iga galaani? Waryaa, meeshaan anaa ka taliyaa dhihi lahaa. Shalay markuu ciidanka haystay oo dowladnimada uu haystay oo aan lahaa war ilaa Afgooyo soo xiro, Lafta Gareen ciidan bay wada haysteen. Raxaweyne guri ha raadsadaan, laakiin guriga caawa la siiyey ma aysan raadsanayn. Hadda habartii oo maqiiqanaa ku soo gelaysa, midaan one day koobiye ah aan ka darin Koonfur Galbeed oo maqiiqan baa soo ordaysa. Wiil islaameed dhiiggeeday rabtaa inay ku caanamaasho. Nimanku wiil islaameed maskiin ah dhiiggiisaa la rabaa in lagu caanamaalo. Kuwa masaakiinta ah ee dalka jooga inta la baabi'iyo, kuwoodana jaamacaday dhiganayaan, mukayfiyay harsanayaan, cunug maskiinana waa la dilayaa. Aaw dowladnimadu? Aaw dowladnimadu Xasan iiga sheekaynayo? Macdal baa ku taalla asagii cagaf cagafta la orday. Aawa dowladnimadu? Huu, aawa dowladnimadu? Ma wiil yaroo maskiina in wiil yar laga hor keenaa dowladnimadu? Maalin walba ma wiil yar baa la duugayaa? Ma wiilal baa la duugayaa? Ma shaatiyada loo kala bedelayo oo marna laga dhigayo kuwa ayda ku jira laleeya waa gafuro duub, marna laleeya waa ciidankii dowladda? Ma iyagaa la duugayaa maalin walba? War dowlad la'aanta maxaa noo diiday? Adikoo miiran baa noo diiday. Caalamka inaan fashil ku noqonina adikoo dhan baa noo keenteen. Hay, caqliga meesha aad ka raadinaysin meel ka fogna annagaa degan, dalka annagaa iska leh. Xasan maalinuu Bakaaro ku ordo uu baabi'iyo iyo maalinuu guryaha ummadda islaameed baabi'iyuu noqdo, uu hantida dadka inta ku curyaamay ilmihiisuna ay riij noqdaan. Arrimaha dibadda gabadhiisaa fadhida, wiilkiisa waa ka inta diyaaradda ku degay sidii boqortooyo inuu yahay ka degay. Yaa u fududeeyey? Aamine Eelaayoo miiran baa u fududaysay. Ha, tan adinkii cunteen adinkaa gacnihiina isku dilaya. Iskama naxdaan. Koonfur Galbeed waxaa ka soo jeeda xaaraamiyiinta oo isku wada yimi. Kii shalay Lafta Gareen la jiraa saaka wuxuu la soo istaaga unuwa dowladiya taageerna unug. Aaw dowladda? Ma Shabaabkaa dowladda? Caalamka dhan wada ogyahay. Wallaahi Xasan waa Shabaab, oo kuwa la shaqeeya waa wada Shabaab, oo Ilaahay baan ku dhaartay hal qof oo aan Shabaab ahayn inuusan ka shaqaynin. Gebigood waa wada Shabaab, Shabaab dhalay. Caalamku waa og yihiin. Caawa dowladnimadu marka, caawa dowladnimadu, caqliga 40 sano wiil Soomaaliyeed in wiil Soomaaliyeed laga horkeena miyaa taagana? Kuwa baduhu ay ku baabi'een, kuwa ay Libiya ku xirxiran yihiin oo dowlad u dada aysan lahayn, kuwa Carabuhu ay daadsan yihiin, kuwa Turkiga ay gidaarada jiiftaan, kuwii dalka joogana ayaga la iska horkeenayo. War waa 40 sanaan maraynaa. Caqliga maanta annaga noo kori waaye, goormuu noo imanayaa? Shalay markaan Xamar ka soo tagaya dhoocil baan ahay, saakana 100 jir baan ahay. Haye, subax walba ma habar habariba habar bay ii dhibaysaa, odayba oday buu ii dhibayaa, ilmahaygu waa baaba'ayaan, dalkayga ahmiyad aanaan ku jirin baa la gelinaya. Aaway Xasan? Aaway caqliga aan ka kororsanaya caawa? Dowladnimada aan Xasan ka qaadanaya caawa aaway?
Wiilka Soomaaliga wiilka Soomaaliga dilaya miyaa caawa dowladnimadu? Gurigiisana uu ka soo tegayo. Xasan, dowlad ma ihid. Wallaahi maxkamad baa lagula tegaya oo bilaahi naagta ugu badan ee dacwada kugu furaysaana waa aniga. Ummadda hantidoodii waa la qaday, xoolihii ummadda Soomaaliyeed lahayn waa la qaday. Cid kumbiya inaad uga dartid ma ogolid. Abaaruhu dadka laynayaan ma ogolid. Laaluush iyo waxaad ku bixinaysaa lacagta hebel yuusan kaa badin iyo waxaanaan u jeedin oo aan la dagaalamay sidii iyo ilmahaagood xoolaha ku gurtay. Intaasaan kaa dhaxalnay, Xasan. Dowladnimada hal xabo caawo oo aan kaa dhaxlay oo taariikha ma jirto, oon gurigaa boob iyo gurigaa boob ina adeerkaan ka sii aan ahayn oo aan kaa dhaxalna ma haydho. War anaa kuu soo fadhiisanaya hadda kadib 45-ta beri oo ku jirtana waa habeen walba waa kuu soo fadhiisanaya, bartaa baan kuu fadhiisanaya, caano liin lagu lisay baan kaaga dhigaya. Ilmaha isku baabi'in. Tuug qaa'inul wadana baa tahay, laaluushka ku bixiya inay dadku isdilaan. Habarta iyo odaga ku taageersan ee Koonfur Galbeed ka soo jeedana lacag baad siida, lacag in la xirxiro oo la dilay ka baqaya, laakiin ayaguna yoominal ayaa meeshay ku dambeeyaan baan sugaya. Habraa laaluushka aad siiday iyo odayaasha laaluushka aad siiday iyo dadka aad iska hor keentay, ayaguna meeshay ku dambeeyaan baan sugaya. Maxaa soo haray? Maxaa soo hartay? Puntland soo dareera, shacabka Puntland adinkana kaalaya. Geeridii galbeed laga sheegaaliya gondahaaga ka daawo. Xasan wuxuu nagas khalqaalinayaa inuu Puntland ka duulo. Aaway, aaway shacabkii Puntland iyo oday dhaqameedyadoodii? Iigu yeera shacabka Puntland, iigu yeera, iiguna geeye oday dhaqameedyadana iigu geeye. Kuwa Xamar idii jooga adiguna waa shabaabka shabaabkiisii. Reer Puntlandow, dowladda aad haysataan iyo nalka idiin ifaya iyo laamiga qurxoonood haysataan iyo adduunyada nabadda isku kiin kor saaran intaba lama arki karo. Maalinba nin baa la idiin soo diraya, inta xoogaa lacaga soo qaato Xasan Duuflaal uu idiin soo diraya. Labay mid noqonaysaa: Puntland baad ku mitidaysaan oo shacab haddaad tihiin oo ciidan haddaad tihiin oo oday dhaqameed haddaad tihiin, bannaankaad soo istaagaysaan bannaanka. Siciidani waa ninka idinka qaaday, Siciid Ayeeyo waa ninka idinka qaaday ayadoo 6 saacoo duurnimo inta lagu tukado masaajidada laga cararo. Ninka maalin cad idinkaga dhigay Puntland waa Siciid Cabdullaahi Deni. Mana la arki karo inaad Shabaab la dagaalantaan oo Daacish la dagaalantaan oo dowladnimo isku soo saartaan, intaba la idinma ogola. Daacishtu inay idin kor taagnaataa la rabay, guryihiinna inaysan nabad noqoninaa la rabay, dekada inayna furaninaa la rabay. Siciidanina intuu qabtay nin qabanaya Puntland oo qabtay idinkuguma jiro. 6 saacoo duhurnimo baad salaada masaajidka ku tukan jirteen. Yaa ayuhal Puntland iigu yeera, ayuhal Puntland, yaa ayuhal Puntland iigu yeera. Laamiyadiina quruxda badan baa la diidan yahay, oo guryihiina quruxda badan baa la diidan yahay, oo isku tashiga aad isku tashateen baa la diidan yahay. Afarta duuflaal oo Cali Candha weyne uu ku jiro, Cali Kastuuma weyne uu ku jiro baa la idiin soo adeegsanayaaye. Hangool faraaryana waa inaad ku qabataan. Odayaal dhaqameedyadii aawey? May maqlaysaan? Waa inaad banaanka usoo baxdaan, banaanka, banaanka waa inaad usoo baxdaan. Dalka inaad ilaalisaan xaq muqadasa idinku tahay. Wiilashiinni baa ku dhintay shala markii baasaboorka la idiin diiday oo daawada la idiin diiday oo wax walba la idiin diiday oo cunaqabataynta la idinku qabtay. Shacabkiina iyo adinka, shacabkiina iyo adinka iyo madaxweynihiinu dhexdaad wada xirateen. Saakana tiiteedii baa laydinka rabaa. Yaa ayuhal Puntland, may maqlaysaan? Waxaa laga karkarinaya filadaan ogahay anigu. Meel nabada Xasan inuu ka taga ma rabo, ilmo dhalinyaro inuu baabi'iyuu rabaa Xasan Mooryaan. Yaa ayuhal Puntland, may maqashaan? Siciidani taallo inaad u dhistaan, Siciid Ayeeyo taallo inaad u dhistaan buu idinka mudaya. Barqacad buu idinka saaray cadowgii idinkor fadhiyay. Wiilashiinni baa ku dhintay, xoolihiinni baad ku dabarateen. Saakana afar nin oo Xamar fadhidaa iyo mid Puntland dhex joogaa maalmahan dhadhawaaqayaan arkaya. Carar Puntland ha soo galaan. Reer Puntland, dekadihiinaan la ogolayn oo magaaladiinaan la ogolayn oo nabadiinaan la ogolayn oo quruxdiinaan la ogolayn. Wax kalena la idinma dilayo. Sidaad wax u fahamsantihiin baa laidin dilaya. Ma carshaan noqotaan? War anigu Ilaahay inaan ka baqa mogino suna aan u noolahay lama arko. Qofkaan Ilaahay uma Ilaahay aan alxamdulilaahi dhihina, addoon walaalkiisana waa mahadsan tahay ma dhihin. Siciid Cabdulaahi Deni annagaale waa mahadsan tahay 1001 jeer. Waana Siciid Ayeeya madaxweynaha nagas.
May fahamtay? Intuu Puntland ka qabtay, caalamkao dhanna waa ka qabanaya. Waana la diidan yahay nimanka Xamar fadhiyo masayrsan oo maxay ay taanay Daarood oo ka soo jeeda Puntland, ka soo jeeda oo Majeerteen. Wallahi inaysan wax kale loo beegaraynaynin oo lacagta loogu shubaynin sidii Puntland loo kala furfuri lahaa. Caawo oday dhaqameedyada istaaga, istaaga inaad heegan gashaan, ciyaalka dhallinyarada ah iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhaqanka iyo ciidanka intaba inaad heegan gashaan. Qasab bay idinku tahay, qasab. Nabadiinaa ku jirta inta loo tashanayaad kow ka tihiin. Xasan 40-ka beri ba wuxuu rabaa qolo walba inuu yidhahdo waryaa soo dagaalankiis. Haddaydnan Cali maxay ay tahay, Cali Kastuuma weyne, Cali Kastuuma weyne, Cali Xoosh Kastuuma weyne, haddaydnan qore baaldi aydnaan meel saarini oo hebel Abgaalow midka la yiraa meel aydna saarin oo midka kaloo maalmaha dhadhawaaqaya, adeer, waa inuu shacabku gacan inta ku qabta yidhaahdo meeshaan Siciidani waa madaxweyne, beri waa tegi karaa, annagaa u harayna. Waa inay gacan bira ku qabtaan, gacan bira. Looma baahna, looma baahna sida Koonfur Galbeed oo kale inaad noqotaan. May maqlaysaa waryaada? May maqlaysaan? Waa inaydna seexan, habeenkiina soo jeedaan, maalintiina aad soo jeedaan. Wallaahi oo bilaahi, filla ku kaadi baa laga karkarinaya. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaana been aana ka sheegin. Filla ku kaadi baa laga karkarinaya. Cali Kastuba weyne in la idiin soo diro iyo hebel Abgaalow oo la yidhahdo dowladnimo ma jirta Puntland, halla waxay barina Daacish ay buurihii idiin soo galaan. Nabadiinaa laga xun yahay, waddada idiin dhisantay ee nadiifkaabaa laga xun yahay, biyaha macaanaad cunaysaan iyo guryaha qurxoon baa laga xun yahay, shacabkiina nabadda ku seexanaya baa laga xun yahay. Indhaha hore iyo gadaal waa inaad labadaba ku yeelataan. Horena waa inaad indha ku yeelataan, gadaalna waa inaad indha ku yeelataan, labadaba waa inaad indha ku yeelataan. Adeer, rag nabad hadduu Xasan run sheegayo, Hirshabeelle, Hirshabeelle, Kirshabeelle na waa degaya, Galmuranna waa degaya, labadaba maxaa ka jira? Maxaa ka jira? Hal mid ah oo biyo macaan laga cabo kuma jirto. Hal meel oo isbitaal caawa ka dhisayaana kuma jirto. Tuulooyinka Galmuro tuulooyinkooda bisay dhistaan, nimanka madaxda noqonaya tuulooyinkooda bisay dhistaan. Inta kala fiiri dhafoorkaylada, koobka biyaha dadka uma ogola. Adina ilaa caawa badaha quruxda badan ee lasoo tabiyo baad intaas aleel cad inta idiin tahay oo aad dhisanteen baad dawlad xoog la tihiin. Intiina in la idin burburiyaa la rabaaye. Cali Kastuba weyne iyo hebel Abgaalow bartaa ceega ku dhega. Ha in la idinku soo celiyaa la rabaa gafura duubtii. Anaa caawa runta idiin sheegay, waa laga karkarinaya. Filla ku kaadi baa wallaahi laga karkarinaya. Odagii la socda soomaa kuwa caawale waa ceyrsana, waa ceyrsana, waxa weeye koonfur galbeed qansana koonfur gal. Hadduu rabo lacag uu qaatay, idaacadahana waa laga sii daynaya. Maba taqaanid bicidaan. Reer Puntlandow, is ilaaliya. Axmed Madoobe lama aadayo, lama aadayo, waa lagu soo baaba'ay, loomana dhaqaaqi karo. Nimanka 24 saac ciidan furfur, ninkan kala furfur, meeshaan kale ka furfur. Siciidani intuu idiin qabtay alxamdulilaahi dhaha. Siciid ayeeyo intuu idiin qabtay reer Puntland oo alxamdulilaahi dhaha. Wax kala fila ku kaadi lagama karkarinayo. Ha odaga maata aan u aaba yeelaynin ee dadka aad u jeedid laynaya, you think about inaad adig kale kasoo sokaysaan. Ma ka soo sokaysaan reer Puntland? Adinkaan idin weydiiyey, ninka habeen walba wiilal yaryar isku diraya ee caqligu ka galay dowladnimada milatariyaa lagu qaba, waa la qabaa uu kuleeyahay, shidaalkaa la soo saara, waa la qabaa, boqortooyo waa maha. Ninka ku fakaraya adiga ma ku daynaya? Xasan beerkaa madow, wallaahi Xasan inuu Soomaali yahay iyo in kalena uma dashay. Wallaahi shakiga ugu weyn baa iigu jira. Nin Soomaali ihi oo biyuur Soomaali ihu afkaartaad aragtaan ma samayn karo. Wiilal dhalinyaro ah wiilkiisii ku dilay Turkiga, baabuurka uu ku dilay, ninka ku dilay, lacag ummad Soomaaliyeed leeda diyo uga bixiyey. Kiisa inuu dagaalamo ma rabiyo. Maxaa idin iri? Kiisa inuu dhinto oo dagaal uu u diro ma ogola. Kuwa la joogana ilmahooda inay dagaal u diraan ma ogola. Saan ugu jeclaanay waxaan anigu wiilkayga guriga ii jooga aan ugu diiday. Hooyo maskiina wiilkaa saa ugu ogolaan karaa?
Xasan wiilashiisa iyo ilmihiisu diyaaradaysaa u fuulayaan, hantida ummadday dhacayaan. Wiil islaameed oo masaakiinana ayadaa loo diraya, waa la dilaya. Kii waddanka kii nabad ah waa la burburinaya. Maalina Etoobiya loo ordaya, saa albaabada lasoo xiranaya. Abay Axmedow, Abay Axmedow, igaarkaygiyow, igaarkaygiyow, waxa waaye ila qaba dalka. Axmiyad aanaan u jeedin buuna gelinaya, because haykal dowladeed ma yaqaanaan.